Waxaan la isku daalinaa jira waaqacaa diiday, waaqacay u hergelayn mana hergeli doonto.
Saaxiibadaha aan dhaafilo toddobada qof dhaafila maalintii baarlamaanka lasoo galay ilaa maanta uun toddoba qof ay qaylinayaan. Waxaan leeyahay walba xataa haddaad toddoba qof aad ku qaylinaysaan waa tiro dhan. Mabda' iyo aragti iyo waxaad doonaysaan iyo doodeedu bisishahay inaad noola timaado.
Madaxweynuhu saa waqti iska lumiyey, ummaddana waqti uu ka luminayaa, mana socon doonto aslan. Wallaahi waan hubaa ma socon doonto. Waxaan heshiis lagu ahayn ummadda ku kala tagtay, saddex dowlad goboleed ay maqan yihiin, kuwa kalena ay sii socdaan, siyaasiyiintii ku tartami laheedna ay maxaan ku rahday heshiis ku ahayn, meel la geynayahay ma jirto. Hortiis jiraana waayey wuxuu asiga lahayn aan leenahay.
70 xildhibaan oo niic haysata oo wasiirre niica wada lagu soo wada taxay ayaad arkaysaan waxa ay gurmaan garaaci dhigaayeen. Annaga waa naga dhammaatay xilligii guulwadaynta. Waxaan rabnaa dalkan inuu waddadii caddee lacagta uu saaro.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacan gadaal ka cabsanaysa horay waxba uma goyso. Xildhibaanadan, xildhibaan Gamaadiid iyo xildhibaan Jeesow, dhibaato ayaa haysata. In horay loo socdo dhibaato ayaa ka haysata. Weliba waxaa jira xildhibaano kaleetood oo ayaga lamid ah oo dhibaatada ayaga haysata oo kaleetood ay haysato. Waxay maanta ka soo hor jeedaanna waa doorasho qof iyo cod ah iyo in awoodda sharciga ah shacabka gacantiisa lagu celiyo oo qofka ay rabaan ay soo doortaan. Maantayna labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa lagu kala guulaystay, si la yaqaano ayaa loogu kala adkaado. Qacdii maantay ka yeertay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo barnaamijyadii Imaaraadka iyo Itoobiya iyo Kenya ay gadaal ka riixayeen iyo dhibaatada labadan xildhibaan iyo xildhibaano kaleetood oo ayaga lamid ah haysata ayaa waxaan rabaa in aan idinla wadaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaadna dhiig baa daadanaya, hanti baa burburaysa, waa laysku awood sheeganaya. Khaatumo iyo Somalilandna labadii gobol ee u soo hartay ee waqooyi galbeed iyo Tog Dheer ahay ayaa maantay haddana gobolkii Tog Dheer qaybu gacan uga jirtaa. Bal muuqaalada iga soo gaaraya muuqaal ka mid ah wax yar igala daawada. Halkaa iigu jooji meeshaa haddaad dhaafto sheekadu dhiig iyo meyd ayay u gudbaysaa, dhiigga iyo meydkuna meelmadayaan kuwaas. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan rabaa maalmahan inta dagaalku socdo Qaatumo halkan waa kala socon kartaa, waa ku xisaabtami kartaa. Daqiiqad kasta wixii soo kordho waan ku soo gaarsiinayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Waxaan u laabanayaa odayaashii maanta hungoobay aaminsanaay baarlamaanka inay awood ku leeyihiin oo ay oday Xasan sidii Farmaajo firimbiyo ku yeedhi karaan oo ay bannaanka uga saari karaan baarlamaanka aaminsanaa. Laakiin maantay sidii qare dhulka ugu dhacay, sidii qare dhulka loogu dhiftay iyo xildhibaano dhibaata haysato ayaan rabaa inaan dul istaago. Intaana dul tagin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheer garay, leeg ku qabo bejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falowga kusoo qabo, ogow sheerta iyo leegtu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Janalkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga, waxaad soo aragteen xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Gamaadiid oo maantay baraha bulshada haysta, ayaga oo ka soo hor jeeda doorasho qof iyo cod ah Ee ummadda Soomaaliyeed ay isku doorato sharcigii maantay golaha baarlamaanka ay ansixiyeen ku sheegay sharci daro, ayaga oo 182 xildhibaan ku sheegay 70 xildhibaan oo niic haysata. Niic waa taqaaniinaan u malaynaya. Baasha asigu baasha markii afkiisa ka baxday isagu siri bal dhan kale u gedi, isuu yidhi wasiir niic ah. War wasiir niica, wasiir waa wasiir, wasiir niica kama jiro. Laakiin odaygu qaadka ayuu cunaa horta. Qaadkana waa kiilo, nus kiilo, rubac iyo wax la yidhaahdo niic. Odayaal jaadkooda haysta, macnaha niicda loo soo iibiyey ayuu ula jeeday hadalkaas. Gabacdiidna waa aragteen asigana, laakiin labadaa nin dhibaato inteeda le ayaa haysata. Horta waa laba nin oo waayo badan soo joogay, maantayna mushaarka hadday qaataan dabadeeto lacagta mushaarka hadday jeebkooda ka dhammaato aan meelay u naqdaan haynin. Haddana Daaramin Joso waa taqaaniin, 20 sano ayuu kor usii dhaafayaa. Beesha Gaal Jecelna maantay inta doorasho iyo qof codol la yidhaahdo ama dad Soomaaliyeed inay soo doortaan oy dib u soo celiyaan iska daaye, hal cod xataa ugu ridi maayaan. Horta wax lagu sii joogana waa la rabaa. Ninna wadkii dili lahaay uma ololaynayo inuu u soo dhowaado. Wuxuu og yahay asiga iyo saaxiibkiis iyo rag kaleetood oo lamidaba wadkii dili lahaay inuu yahay doorasho qof iyo cod ah, rag dhallinyaro ah oo dalka iyo dadka u dan ah inay soo baxayaan, oon oday dambe oo qawaar ah qofna xildhibaan u soo dooranaynin oo qabqable ah. Maskaxdiisay ku jirtaa, ogaaluu ku yahay. Sidaa aawadeed ma dooranayaan, asiguna ma doonanayo doorasho cod qof iyo cod, asiga iyo intii la jirtaba. Taa ayaa kaliftay marka. Sidoo kaleetood waxaa qac ka yeerta maanta Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Imaaraad, Itoobiya, Kenya oo inay Soomaaliya dhaqdhaqaaq fiican ku leeyihiin aaminsanaa, laakiin kuwa ayaga ay wateen iyo kuwo kaleetood oo danahooda qaaska ah watay markii laysku soo wada daro, 12 xildhibaan ayaa u soo baxday. 12 xildhibaana u soo baxday. Weliba taasi waxay niyad jab ku tahay Siciid Cabdulaahi Deni oo islahaa madaxweyne ayaa dalkan ka noqonaysaa. Dad badan oo aaminsanaay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad badan oo leeyahay inay shimbirayo heesa tahay ayay maanta ogaadeen. Marka soo dhawaada daawadayaal, fikirkiina ka dhiibta. Waxaan u gudbayaa Qaatuma. Qaatumo waa lagu kala sadqaaday, waa lagu kala guulaystaan ku dhihi karaa, waa lagu kala guulaystay. Somalilandna mar kaleetood ayay jabtay, afkaan dhulka loo daray. Hadafkii Muuse Biixi oo ahay dalku dagaalow galayna waa soco waaye, hawshii waa qarribantay, jawiguna jag maaha. Yaa cirkaan ku jirnaa nacaawiya ma maqli jirteen? Soomaalidu waxay tidhaahdaa dawicii wad saaran yahay iyo naagtii dalaaqa saaran tahay reerkaa Alla ku diraa. Muuse Biixi Qaatumaa Alla ku diray, ayadoo dadkiisii ku kacsan yihiin oo dadkiisii weerarayaan ayaa Qaatumo Alla ku diray. Dabadeetana damic ow lahaana waa u hirgeli waayo. Somalilandna codka heli maayo. Ciidamadii ama kuwii Habar Jecla ha noqdaan ama kuwii milatariga ha noqdaaneena jamaahiira afka u dhigatay dig. Jamaahiiray, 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 xaa laydinka dhigi tegay? Caadi ma tiidin, caadi ma tiidin. Wax aan soo arkay caadi ma tiidin. Guulaystaan idin leeyahay, guulaysta dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Muuqaalka iga shaargaraaya, ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-na kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.